أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddana markale hawada ku kulanay annagoo wanaag isfaren, xumada iska reebin. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryey dhammaanteen Ilah naga dhiga kuwa ku intifaaco. Waxaan rabnaa maanta inaan bilaabno xalaqo cusub oo xalaqooyinka aan markasta aan mararka bilaabi jirnay. Xalaqadaas waxay qusaysaa arrin muhiim ah oo Soomaali haddaan nahay ama caalam islaamiga dhan ba qusayso, laakiin gaar ahaan annaga haddaan Soomaali nahay inay qofka muhiim inuu ogaado ee muhiim ay tahay. Xalaqada waxay tahay mafhuumu tadayun, qofka diinta tabaqaya ama diinta Ilaahay subxana wa tacaala awaamirta fulinayo mafhuumkeeda ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago wax yar. Sababta iigu kaliftan waxay tahay, waxay mararka qaarkood waxaad moodaa diintii nin kasta inuu si u fahmayo, khaasatan dadka aan diinta tacliinta shareecada islaamka ama diinta aan baranin oo diinta dhaqan ahaan u qaatay, oo marka u maleeya sidii dhaqankii loo bedeli karay in diinta loo bedeli karo, oo lakala saaray arrimo badan isku jiray in lakala saaray. Waxyaabaha heer galbeedka ay ku guuleystayna ka mid tahay waagii khilaafada ay dhacday ilaa iyo haddana ay markaa ay muddo inay miraheeda ay guranayaan. Waxa weeye qofka in loo kala saaro diinta, in lagu soo koobo keliya salaada iyo soonka iyo cibaadada oo maxdiga ah, in diinta lagu soo koobo oo markaas qofka u noqda waa jaanibkaas, iyo jaanib kaloo ah in diinta iyo lakala fogeeyo iyo maamulka, oo la yidhaaho diinta wax maamulkeeda laga fogeeyo, iyo qaybta saddexaad oo ah iyadana ah diinta in la kala leeyahay in dadka laga dhaadhacsiiyo. Oo mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad caamo ah oo diinta dhan u nacaya ama diinta kula dagaalaya wadaaddo dartood, markaas ay u haystaan wadaadada inay yihiin qofka diinta loo hayo ama diinta loo sameynayo inay yihiin. Halkaas marka waxaa baxay in ummaddii muslimiinta dhexdooda ay isqabsadaan. Waxaa loo kala saaray raggii iyo dumar. Waxaa arkaysaa dad dumar ah oo u doodaya kaana diinta inay dulmisay, diintana u saarinaya wadaad gafoo galay ay diinta ay u saarinayaan, oo markaas ay u maleeyaanba. Marka fikrad waxa weeye ka dambeysa waaye arkaysid islaamka lagula dagaalamayo ilaa iyo xataa marka aad aragto horumarka islaamka, markaad fiiriso taariikhda culumtan oo hadda ay teknolojiyada lagu dhiso iyo caafimaadka ah iyo dhibka ah, kulli khawaarismi iyo rag baa muslimiin ayaa keenay. Laakiin waxaad moodaa marka dambe in la yiri iskoolaadka in lakala saaray, iskool la yidhaaho iskool diinta lagu barto iyo iskool madani ah oo cilmiga handasada iyo fiisikada iyo juqraafiga, cilmigan oo adduunyada ah in lagu barto, oo la yidhaha ninka wadaadkan lagu soo koobo, war cilmiga aakhira le bara adiga. Inay dadka marka muslimiinta dhan inay noqdaan dad aakhira leh u nool oo diinta adduunya ay waxba ku lahayn laga dhigo. Qolooyinkaasna ayagana oo handasada iyo wax la barayana xiso diin la siiyo kaliya, hal xiso diin ah oo ah. Walidaalika waxaad arkaysaa xataa dowladaha markaad aragtid, annaga hadda Soomaalida iyo markaad fiirisid iyo xataa caalam alislaami markaad eegtid, waxaad arkaysaa tviyadooda dowladda ee maamusho barnaamij diiniga wuxuu noqday wadaad aakhirada ka hadlaya keliya, oo aan dadka u sheegayn adduunyadiisa u tacban lahayeen, adduunyada gaaladan horumarka ay gaareen, inuu ninka muslim asalka muslimiinta ay xaq u leeyihiin inay gaaraan, inay dayaxa ay tagaan, inay la baro ilmaheena la yidhaaho handasa bara, ilaa ay qofka fikirkaas lagu soo arooriyey. Islaan kasta hadda cunugeeda markuu inay tiraaho war xaafid qur'aan ii noqo, adduunyada iska dhaaf, maaha diinta ma qabta adduunyaha la dhaafo. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay aakhir haddaad maqasho qiyaamaha qum, halkan geed aad tallaalaysa tallaal. Marka fikirkeena mafhuumka tadayunka ah ama diinta saan u qaadanay ayaa waxaad moodaa in la gidiyey, waxaa laga soo shaqaynaya weye, haddana miro ay dhalnay. Walidaalika mas-uuliyadda waxaa loo malayaa inay wadaadda leeyihiin. Maanta waxbaa dhacaya, waxaa leeyahay wadaadada ma ka hadleen arrinaa dhacaysa. War wadaad maxaa yaa kaa xiga diintan, yaa kaa xiga adiga? War haddii ay gaalada ay dad ay soo adeegsadeen ay diinta inay ku dumiyaan rabaan, wadaad ha ka sugin adigoo shacbiga mas-uuliya kaa saaran, mas-uuliyad fardiya kaa saaran. Walidalika Ilahi subxana wataala qul ina salaatii wanuskii wamaxyaaya wamaatii lillahi. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa atadayun alxaqiiqi, salaadaadi, noloshaadi, maamulkaaga dhan Ilaahay iskale ema iskale wadaad. Walidalika waxaa leeyahay wadaadada iyo dumarka asaas. Hadda waxaa soo baxa lahay wadaadada iyo dumar asaas. Goormee wadaadada iyo dumar, goormee wadaadada dumarka diinta ka xigsadeen? Diinta cid ka xigsata male, laakiin waa dad waa laga shaqeeyey. Waxaa la rabaa in la yidhaaho Markii laga hadlayo Islaamka wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa, gabar iyo muslim iyo in Allaha laa yudiicu camala caamil minkum min dakarin aw untha. Aayaadka Qur-aanka rag iyo dumar kalama saaraysa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin rag waxaa laga dhadhacsiiyey diinta. Walidaalika sababta maxay tahay diinta? Akhi, inay wadaadka booska wuxuu ku jiraa ninka wax soo bartay. Hadduu ninkan pilot u noqdo diyaaradda si loo wado asaga la weydinayo, haddii la weydinayo ninkan dhakhtarka ah wallahi, haddii qof caafimaad u baahda adaa soo bartee, wadaadkana diinta u bartay. Laakiin diinta asaasiyaadkeeda ama difaaceeda, diinta difaaceeda, Ilaahay subxana wataala rag iyo dumar oo la hadlay. Marka inaad adiga aad ka dhigtid diinta inay dad leeda waa kaas anagu soo islaanaa dhegeysanaya maalin dhexdaas oo dhehayso wadaadada guriga hay fariisiyaan hadday rabaan. Aniga markaan anaga aan ka hadlayn, war wadaadada fadakir wadakir fa ina dikra tanfac almu'miniin wey. Mu'minaa tahay, waxaa lagu xasuusinaya keliya Ilaahay subxana watacaala qowlkiisa. Sidoo ninka dakhtarka oo capsulka iyo kaniini kugu qorayo ayuu wadaadkan wuxuu ku leeyahay, war waxaan anaa bartay, maadaama adiga aad baranin, waxaas ma banaana, waxaas waa bannaan yihiin, taasuu kuu sheegaya. Laakiin ninkaa u salaadaysid, aa u soomaysid ama xaaraanta uga foganaysid, Ilaahay wey. Qabriga markaa galaysidna cid kula galaysa ma leh, laa wadaadkaa kuula galaynin walaa aabbaha kuula galaynin. Maalinta qiyaamana yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abihi, aabbaha iyo reerkaagaa ka cararayo, adiga ninaa ka hadlaysahay, dadka kugu dhawaay ayaa ka cararayo. Laakiin inaad dakhtarkana kaga dambaysid oo hadduu ku yidhaaho cholesterol lagu haayo hilibka ha cunin, aad tira walaa daktar soo sheegay. Oo ninka wadaadkan markuu ku yidhaaho war gabar yahay isxijaab, war gabar yahay diintan, diinta keliya ma aha xijaab, gabadho badan xijaabay inay kusoo gashtaan ay diintay maanta dhan ka sheekeynayaan. War diinta waa saas weye. Aniga diin hadda gabadhaas waxay dhehaysa diinta aniga waan jeclahay, laakiin wadaadow 10,000 lacag halaysiiya tiri, anaa gurigay fadhiisana, baarlamaanka ka baxaya. War wadaadada maa diinta baarlamaanka haddii aad rag inaad dhex boodid ikhtilaadka iyo diinta shareeca kuu diiday, laakiin di Ilaahaaga ugu dhawow haddaa suubinaysidna xura u tahay. Cid wadaadka wuxuu leeyahay inamaa tadkiira le waa keliya lacal. Anaga waxaan rabnaa qiyaamaha wadaadada inay yidhaahaan keliya Ilaahay waan gaarsiinay, laakiin cid xoog kugu leh ma laha, cid ku qasbaysa ma laha, diintan difaaceeda cid kaa xigta ma laha. Walidaalika gabdhaha oo muslimaadka ayaa la doonaya markay gaalada ay meel ay diinta ka dacniyaan ayaga inay u qumaan, maahan inay wadaad ay yidhaahaan meel soo fariisiyaan, wadaadow arrintaas maxay ka tahay, arrintaas maxay ka tahay? War adiga diinta cid kaa xigta mal, bal gabadha waxaas ugu soo shubanayo aan waxaan leenahay diintaada adiga Ilahay, adiga rabbigaaga beri istageysaan. Annaga waxay naga tahay keliya inaan ku xasuusano. Atadayun maqshuushka wuxuu galay dhinac kastoo galay. Waxaad arkaysaa nin salaada tukanaya oo salaada ku fiican, laakiin ganacsadaha markuu yahay waxa weye dharka dadka waxa waye daawo dhacdu ka gadaya, masaajidkana safka hore ku jira. Laa udkhulu fi silmi kaafa. War diintan adoo dhammaystiran gal, laakiin diinta salaad keliya ha kusoo koobin inaad tidhaahda ganacsiga waa siyaasadda. Markii laga hadlayo ninka wuxuu ku leeyahay waxaan waa siyaasad, wadaadada naga joojiya, waxaan siyaaso. War muslimlaa taha adiga, siyaasad markaa kadaysa diin a ku xukunto, shareeca diin a ku xukunto, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay waddanka haddaa ku hogaamisid oo waddanka aad gaale iyo gacantooda aad gelisid oo aad hoos gaale kala heshiisid, adigoo dhahayo siyaasaddaa la bilayaa, waxbaa la helayaa, oo horumaraa la gaaraya. Wallahi waxaa horumar ku gaaraysa male, qiyaamahana adig kalagaa godka galaya. Wadaadkan waa ku xasuusana xoog cid kuga leh malah. Ninka nabadda waa dadka wada jecel yihiin, laakiin Ilaahay aad ku imtixaanay. Ilaahay subxana watacaala ibtilaak wuxuu ku imtixaanay inuu maamul lagu dhiibo. Marka waxaa laga rabaa diintaada inaad xasuusatid. Wadaadka marka wuxuu kusoo xasuusayna cadow mu arkin. Wadaadkan waxaa laga rabaa laftigiisa marka uu xasuusanaya naseexe dadka inuu naseexeeyo oo dadkan ileen dadka tartanaa lagula jiraa. Qof haddii lagaa qunsado adiga lagaa adkaaday. Marka gabadhan lagaa qunsaday inaad soo ceshitaa la rabaa oo aad tidhaahid war gabar yahay, war kaale diintaada imow. Naseexadan huduuga oo ah ludfiga iyo raxmada iyo wax laiskugu sheegayo waxyaabahan u baahanaha wey. Tadayun maqshuushka wuxuu soo galay qabailka, qabaa'ilka oo kale. Wadaada dadka waxa weeye markii salaada waa tukadaan, waa soomaan, wuxuu u malaya saas lagu badbaadaya. Laakiin markay qabiil tahay tulkiisa u exanaya, dulmiyu kula jiraa, ninka oo siyaasiga garabkiisu taagan yahay oo wuxuu leeyahy gartaada gar, gartadaana gar. Diinta saas maa. Walidaalika diinta wax laga sababt maxay tahay? Waa wax laga soo shaqeeyo. Diinta wax lagu soo koobay inay tahay keliya salaadaha iyo soonka inay tahay. Diinta waa ka weyn tahay. Ilaahay subxana watacaala diinta laba qayb uu asaas kaga dhigay. Wuxuu leeyahay ittaqi Allah xaythuma kunta waatbici sayata xasanata tamxuha wakhaaliq innaasi bikhuluqin xasan. Calaaqada Ilaahay adiga hagaaji, calaaqada adiga dadkan iga dhexaysa hagaaji, calaaqada iyo adiga iyo koonkan iga dhexaysa hagaaji, geedaha, xayawaanka, waxaasoo dhan atadayun la dhahaa. Walidaalika marka diinta saas u faahno, diinteena uma baqi lahayn. Laakiin maalin kasto qofaa meel kastoo hadlayso, waxaan leeyahay war nin dhakhtar hadduu wax kuu sheegay sooma qaadan lahayn? Haa, wadaadka booska dhakhtarku ku jiraa kaliya. Waxaan waa bartay, juhdi uu geliyey, laakiin inaad ka dhigtid wadaadka ninka sidii baadarigoo kale Oo aa umalaysid asaga inuu naar ku gey karo, janno ku geli, asaga dhib canaad asaga canaadaysid inaad xaaraan ugu dhacdid oo wax lagaa qabtan aad tiraahid war waxaas lama sheegi karo, diinta dada ku cayaaray. Diinta cid ka xagta male. Waxaan leeyahay war gabdhaha muslimaadka iyo ragga waxaan leeyahay war diintan udkhulu fi silmi kaaf. Diinta maaha gabar iyo xijaab aa qaadatid inaad diinta wax kasta ka sheegtid maaha. Diinta ma ku takhasusta, ma baratay sida aad dhakhtarka iyo injineerka guriga markaad dhisanaysid, car waa kaas anaa dhisanay dheh, injineera uu yeerinaysaa. Kanna waa qis oo kale, laakiin cid Ilaahay agtiisa ka xigta ma laha. Adiga iyo rabbigaaga waxaa camal ina faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Adiga laakiin waxa weye addiinu nasiix uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa lagu naseexaynaya, waxaa lagu naseexaynaya waxaan soo bartay ayaan rabaa inaan kaaga naseexeeyo ayaan rabaa keliya. Walidaalika xalaqaadka aan ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa atadayunkan maqshuushka ah oo ah qishka ka muuqdo oo qofka shakliga le u qaatay diinta laga qaatay daahirka oo aan baatinka laga qaadanaynin oo sifaat munaafiqiinta camal naqatay oo qofka markuu waxaa arkaysaa masaajidka ku jiraa deena lagu leeyahay, deenta iskama gudayo. Wuxuu ku leeyahay deenta maalin gabar ay soo waxay tiri qofaa deen iga qaatay, waxay tiri maalinkaan raban ku siina waraa mana ila hadli kartid. Ay tadayun gabadhaas waxaa la rabaa inay xijaabato. Waxaa laga yaabaa gabar xijaaban oo niqaab wadataa laga yaabaa xaflada la leeyahay ay ka niikanaysaa, ay imaanaysaa. Nin weyn aad arkaysaa oo diinta shakligeeda ka muuqato oo garka leh oo wax leh aad arkaysaa, haddana ganacsigu dadku ku dhacaa, xawaaladeed wuxuu kala dawamarina, guri markuu gadayo wax qishuu gadaa. Ay diin hada? Walidalika diinta waana laga soo cayaaray. Diinta waxaa laga dhigay mid open ah oo qof kasta soo rabo u fasarin karo oo aniga rabbigay naga dhexaysa maaha. Annaga xujada lagugu ogaya, khaasatan dadka mas-uuliyiinta ah. War wadamada aad dhiibteen haddii gaalo ay ka soo baxdo ama ay gaalo hool ay ku qabsato, wallahi bilah idinkaan shallaynay. Annagana waa idiin sheegna lelin leelaha, laakiin xoogna iguma lihin. Taas waa tan la rabo. Marka inaan xalaqooyinkaas ayaan qodob qodob u istaagi doonaa, taasaan ka hadli doonaa. Waxaan filayaa qadka telefoonka aan furi doonaa insha Allah. Alo, halo, qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Suuli waa Cumar Cabdiraxmaan oo jooga Beled Xaawo.
Codka kor u qaad wax yar akhi.
Aad baan Sheekh Usuuli, waa Cumar Cabdiraxmaan oo jooga Beled Xaawo.
Waa garta.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, khayr Allah ku siiyo, horta barnaamijkaa wado iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Cod kor u qaad akhi, codkaaga kor u qaad, daciif waay.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo Waxaan rabay inaan ku weydiiyo lacagaha laga shaqeeyo kaamirada iyo muuqaalada la duubo maxay diinta ka qabtaa?
Kaas wixii lagu duubay ku xiran tahay. Haddii aad wax faski ah iyo xumaan iyo dhulmi iyo qabaa'il is ammaanayo, been isku ammaanayo ka duubta, dembi wey. Qof kasta wuxuu qaadanayaa kaamirada, dembi ma laha, aalad wey. Aaladaha sideedana axkaamta markii laga hadlaayo wasiilo wixii loo isticmaala ayay ku xaaraantoomobayaan oo xaraam lidaatiha ma aha, laakiin xaraam ligayriha la dhahaa. Haddii aad muxaadara diini ah wax wanaagsan aad ku duubto wax fiican weye, laakiin haddaad aad kaamiradaada ama xataa waa iyo xataa tvda kamida haddaad kasoo dayso waxyaaba oo xun, waxa weeye Ilaahay iyo raqsi iyo cayaar iyo gabdho qaaqaawan iyo dembigeedaa leeda. Maxay atacaawun cala alismi way, dembi ayaa ku caawinta. Marka waxyaabahaas laga fogaado insha Allah. Baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale low.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli ma?
Ha.
Sheekh Usuuli, waa ku salaam.
Baaraka Allahu fiik akhi.
Sheekh Usuuli, waa Cumar oo jooga magaalada Muqdisho.
Waa garta.
Sheekhow, su'aalaha aan ku weydiinayo waxaa ka mid ah, sheekhow, horta waxaa nahay waddan muslima haddaan annaga nahay Soomaaliya, dad oo muslimiina oo sunniyiina oo diinta islaamka si weyn loogu yaqaano ku dhaqmaanahay.
Nacam. Nacam.
Marka waxaa nagu soo badanaya haweenka oo siyaasadda ku jira nagu soo badanaya. Haweenka oo siyaasadda ku jira meelo ay ka geli karaan kulley way jirtaa oo sheekhi adigaan su'aalahaas ku weydiinaya, laakiin xildhibaanadii inay noqdaan sharci dejintii iyo golihii wasiirada inay ka mid noqdaan. Horta taas su-aashaas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya sheekhow waxa ay tahay, markaan oo marka oo macnaha haweenka Ile xaajo oo guribaa gurigaa jirta, dad qofka oo haweenka markay islaanta umusho oo kaleeto, mas-uuliyaddii oo kaleeto, ile dad oo waxay u shaqeeyhe, shacabay u shaqeeyhe oo qof shaqaalaha waaye, mas-uuliyaddaas waxyaabaha ka saaran.
Baarak akhi, horta waxa Muhiimadda hay, baarak Allah fiik.
Meeshaas culays. Culayska oo meeshaas ka imaanaya mas-uuliyaddiisa yaa qaada?
Nacam, mas-uuliyadda qofkii u bereera qaadayo, qofkii asagoo og inuu yidhi ummadaa wax u qabanaya, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, oo dayaca, waa mas-uuliyad fardiya weeye. Oo hadda wax la dhahaya masalada markii laga reebo xukunka kore oo ah madaxda sare oo ama hogaanka oo sare oo iyada lafteeda khilaafka taagan yahay, laakiin khilaafat alcudmaa khilaafka ma taagno arrintaas. Maxaa yeelay hogaan weyn nin qabanayo waxaa la rabaa ninka, anaga waxaan baranay wadamada Yurub, ninka markaa shaqa aad dalbanaysid CV-gaa keena lagu leeyahay marka hore, maxaa khibro leedahay, maxaa qaban kartaa, interview lagula yeelanayaa, waqtigaagaa la weydiinaya, waxa lagu leeyahay shaqada haddii biri bilaw lagu dhaho ma bilaabi kartaa, shu waxay leedahay. Marka qofka mas-uuliya u bareer oo qaadi karin, ama rag ha ahaada ama dumar, Ilahay waa la xisaabtamaya. Masalada marka anaga dumarka hadda waxaan ka mamnuucaynaan dhahayna male, qofka inaan u wacdina aan dhahna adiga waxaasaa ku wanaagsan waa gaar. Laakiin wax hadda nas reebaya male inay baarlamaan gasho ama umuuraha ummadda ay ka qayb qaadato ee tale ay ka dhiibato, hadda nusuus reebaysa ma jirto. Laakiin waxaa iska imaanaya waajibaadkeeda iyo xuquuqdeeda iska hor imaanaya. Walidaalika gabdhaha waajibaadka iyo xuquuqdooda hadday oofi karaan, isla oofi karaan, qofka waktigeeda wax ka soo haro ummadda wax u qabato, hadda wax diidaya ma laha. Laakiin anaga arrintan ka hadlayna waxay tahay in lagu qasbo dadka. Gabadha inay tidhaha diinta ima qasbi karto, laakiin heer galbeedka ay qasbi karo 30% inaan helno, taas qaladay ku tahay. Ay tidhaha xuquuqa ah waysanahay, waa kaarsaa intaasaa alee qoray, waxay halee siiyo maya. Waxaa le war diintan waxay ku leedahay waa xuquuq kala ku saarne, xuquuqdaas diintaada. Marka ninka u bereera hase hadda nin loo sheegay oo la yidhah war khamre xaaraan weeye oo khamre waa cabaa yidhaah, hadda cid u diidi karta ma laha. Oo anaga sheegidda ay tahay. Walidaalika anaga waanada aan waanayn waxay tahay gabdhahaasna laga qunsaday oo reer galbeedka qunsadeen ay nogaga adkaadeen, xaqiiqatan waana laga adkaaday. Maxaa dhacay? Annaga marka hore gaab ayaan samaynay diinteena ma aha waa laga adkaaday. Marka dhahay wadaaddaa laga adkaada, ma wadaadada diinta ma laha, shakhsiyadda qofkaa laga adkaaday oo waxay siisay inay dayacanto oo loo sawiro inay waxaan ay yihiin. Qofka ficilkuu samaynayo waxaa la rabaa hadda aayadda akhrinaya qul in salaati waxay ahayd qofka ficilkuu samaynaya inuu yidhaha waxaan horta Ilaahay shareecada maxay ka qabtaa, maxaa ii wanaagsan aniga, xataa waxayaa jira iyadoo geli kartaa wax kale ka wanaagsanaa jira. Qofka wuxuu raadiyay afdal. Waa aragta qof haddii shaqadan 2000 laga siinayo qofka oo la yidhaha shaqa 4000 qaadanaysa, shaqada 2000 waa ka soo tagaa, maho muxuu ka soo tagay? Maslaxadiisa oo fiirsaday. Inay gabadha ay fiirsato maslaxadeeda, cala alaqal ay diinteeda barato, maxaa kaa dayacmaya iyo maxaa helaysaa. Laakiin in maxaa helaysaa le dadka la tuso waxaana wanaagsan, waxaana wanaagsan, taas waa marka taan lahay. Walidaalika tadayunkeeda shakli naqda gabadhaas hadda u doodeyso oo ragga kale inay ka dhex boodarato, waxaa laga yaabaa salaad waa tukataa, soonka waa samaysaa, sidaan sheegay wadaadka xawaalada dadka ku dhacaya qamiiska wato, shanta salaad tukanayo, ganacsigeeda ku jiro, dadka aan u naxariisanayno, lacagta asaga hayo ay la mid tahay. Walidaalika tadayunka maqshuushka annaga dhan oo nuqusaya. Marka waxaan rabnaa taas, waxaan rabnaa marka inaan daboolka ka qaadno anaga aan dhahno war diintan fahamka ka hadday horta yaa caabuda adiga, cibaadada aad gudanaysid ma qofaa iskale mase Ilahay ugu dhawaanaysaa? Adigana xuja ku gurtaa diintaada bara waqti. Walidaalika cilmi daruuri aa jira, hor diintaada oo daruuriga waa inaad barataa. Laakiin gabar madaxa le inay soo daboolata keliya u qabto islaamka dhan inuu ku soo kooban yahay. Walidaalika gaalada maalin kasta gabdho madax daboolan inoo keenaan muddo kuma hayso, waa kan wadamadana madax lagu wada daboolan yahay, dhib ku hayso. Annaga marka wax daboolka wuxuu ka mid yahay waxyaabaa la amray, laakiin wax ka weynaa jiro. Madax ka daboolka oo gudaha qofka hadduu gudaha ka daboolneen oo korka daboolan yahay, mushkil uu keenaa, fasahaadka ummadda uu keenayo waa ka badan yahay kan oo gabadha oo madaxa feedatay, waa ka badanaha fasahaadkay keenayso. Maxay taas waa taqaanaa, waxay u baahan tahay hanuun, laakiin tan waxaa leedahay waa hanuunsan tahay, laakiin howl kale ku jiraa ninkan aas leedahay waa hanuunsan yahay. Tadayunkaas maqshuushkaa nagu dhacay haddii lakala gooyo siyaasaddii iyo diintii, haddii noloshii adduunya iyo siyaasadda iyo diinta lakala gooyo, maxaa yeelay maanta dhan diinta cadaabka aakhira ka hadlaysaa. Aakhir wadaadadaas noo wacdi aa leeyahay. Wadaadka waxaa laga dhigay xaflad markii la qaba lahaa aayad quraan noogu fur, haddana cayaarihi la bilaaba.
Waxaa leeyahay kaale sheekh noo wacdi moode. Waxaa naqatay dadayunka. Marka ma ahan wadaadkan isaga wuxuu yaqaano kuu sheegaya, laakiin diintan adigaa mas-uuliyaddeeda qala, mas-uuliyad fardi wey, adaa lagu weydiinaya. Marka gabdhaha annaga ma xukumayna, ma dhahayn waxaa, laakiin waxaan u sheegayna, waxaan leenahay war diintiina barta. Markaas iyagaa kasoo horaya ciddii raacsan yihin. Markaas haddii diintooda macaankeeda ay arkaan, xalaawada diintooda leedahay. Qadka dhinaca kale, alow.
Asalaamu calaykum, sheikhe.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo, jazaak Allah kheer.
Su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad, qofka haddoo dhinto oo qur-aan u akriyo, qur-aanka ma gaaraa? Tan labaadna, kasoo qabo safaraan ahay, gaariyaan wadaa, salaadii duhuraa la joogaa. Marka salaadii waxaan u raray salaadii casir, anoo niyeystay duhurkii oo aan oo gabagabaa imid oo waqtigii samarka oo kale. Marka duhurkii maan tukanaa mise salaada casirkaan la sugaa?
Maya, waa tukanaysaa duhurka taas. Marba haddii aad tagtay meeshii oo haddaa safar ahayn oo magaalada dhexdeeda, haddaa safar ahayd waa akhri kartaa casri, waa ku dari kartaa haddii nin musaafir aad tahay. Haddaa musaafir ahayn laakiin oo aad duruuf daraaddeed oo magaalada dhexdeeda meela ku tukatay aways.
Saafir aan ahay.
Ha, musaafir haddaa tahay waa sugi kartaa. Markaas casirka laba rakac iyo laba rakac tukanaysaa. Xataa markaas waxaa samayn kartaa laba rakac oo duhur iyo laba casr aa soo horumarin kartaa isla markaas.
Jazakallah. Su-aasha kalena?
Ama Masalada kale, su-aasha kale, nacam, masaladaas waa la isku khilaafsan yahay. Aniga waan sheegay qolka waxaan rajixinaa qur-aanka waa gaara qofka dhintay, waa loo aqrin karaa.
Jazakallah. Tusaale ahaan waxaa jirta Soomaali qofku markuu dhinto qur-aan fito la yidhaahaa habeenkii luu akriyaa.
Ama habeen hal akhri ama galab hal akhri, qaadi qur'aan iyo dikri waxay tahay waa gaara insha Allah.
Insha Allah, jazakallah.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha.
May maqashaa, sheekhow?
Ha.
Sheekhow, su-aal baan qabaa. Su-aasheedu waxay tahay xaajada aan qabo, anuu ninkii shanaad baan, afar nin baa iga soo horeysay.
Waa gartay.
Ninkii ugu horeeyey isagoo maalin iska hurda ayay dhuunta midi kaga qabatay, ay tiri fur amba dalqadaydiisii.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka ninkii wuxuu yiri okay, waan ku furay.
Waa gartay.
Cunugna waa u dhashay.
Waa gartay.
Markii uu xaggii ku furay gurigii waa ka cararay, waa ka baxsaday magaaladii.
Waa gartay.
Kii labaadna, ninkii labaad isagoo hurdabay dhuunta midi kaga qabatay.
Waa gartay.
Ifur ambaa shahaado.
Waa gartay.
Kiina waan ku furuu dhahay.
Waa gartay.
Iguma filna xabada, saddexdaba ifur bay ku tiri.
Waa gartay.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Waa gartay.
Kii saddexaad sidoo kale.
Waxaas dhan yaa kaaga sheekeeyey adig? Nimanka dhan ma aragta? Nimankii ma la kulanta?
Anigu ninkii shanaad baan sooniga kule maaha.
Maya, mala kulanto kuwaas oo midada shahaadka la marsi?
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Waa gartay.
Kii ugu hore cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaadna sidoo kale. Isagoo hurday dhuunta midi kaga qabatay.
Waa gartay.
Ay ku tiri fur ambaa shahaado.
Waa gartay.
Waan ku furu dheh.
Waa gartay.
Iguma filne, saddexdabay sii.
Waa gartay.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Waa gartay.
Kii afraad sidoo kale. Su-aashaydu waxay tahay
Adig wiil, adig midid wiil lagu saarin?
Waan kuu soo waday, dhegeyso.
Waa gartay.
Mid kii su-aasheedu ugu horeysa waxay tahay mididan dhuunta laga qaban ninka ma ka furmaysa markuu kule waan furay mise kama furmaysa? Waa su-aasha koowaad.
Kow.
Su-aasha labaad waxay tahay cunugii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaad cunug iyo kii afraad. Intaasoo caruura ma ninkii ugu horreeyey haddayna ka furmayn, ma ninkii ugu horreeyaa le mise male?
Waa gartay.
Waxaan saa ku leeyahay ninkii labaad baanii soo wacay.
Ha.
Markaasuu igu dhahay war xaajada igama furno, cabsi baan ku furay ee cunugaa dashay anaa lu igu dhahay.
Waa gartay.
Su-aasheedu waxay tahay ma run buu sheegayaa, ma ninkaaba iskale cunuga mise cunugaygan anaa iskale, mise nin walba cunugiisu leeyahay, mise maxay ahayd de kii ugu horreeya carruurtoo dhan wada leh, mise nin walba cunugiisu iska leeyahay?
Maya, ninkii Nin kasta cunugiisa uu iska leeyahay.
Waan gartay.
Sababtoo ah dacwada waxaan gudbisan karo ninka oo xaqa ka maqan yahay. Hadduu ka aamusay, ilaa ninka hadda waa baxyey, Markii midida laga saaray ma dhihin gabadhii anaa qabo, waa ku qanaciyey furiinka. Maxaa yeelay inkastoo furiinka mukraha uu yahay oo la qasbay, laakiin waxaa qasabkaas ah sheega karo ninkii saaxiib xadadka ahaa. Marka hadday jirin cid ay sheegato oo ku qancay inuu furinkaas dhacay, ama uu asaga ay ka ahayd islaantan midida hadda ku saartay, haddaad waa qaba aad tiraahidna berri haddana midi kale kuu taalle, oo kii hore qirtay oo furiinka hore, inta badan waxay u badan tahay inay qirteen furiinkooda hore. Mar hadday furiinkooda hore qirteen ee ciddadan ay ka baxday ilaa iyo cunug kale ka dhashay, lagama yeelayo inuu yidhaaho aniga igama furno.
Waan gartay.
Waa dhamaatay insha Allah.
Okay, waad mahadsanta.
Adigana midida iska ilaali.
Mayda anigu waaban baqayaaba, hadda way igu soo socotaaba, cunug ba ii dhashay, waanba ka baqayaaba.
Baaraka Allah fiik.
Lacagtana
Ilaahay ku xafiday. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su'aal yaraan qabaa. Sheekhow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ra'yi diinta waxay ka qabto dadkaneeto oo kala qoran oo ceerta qaadanaya oo qalad ayagoo shaqaynayo been sheegayo oo caruurtooda ku korsanayo oo hadhowna ku dhahayo wadaadaan nahay oo khamiiska u gaaban yahay oo garka halkaas intaas la eg yahay. Marka ra'yi diinta yaa u xalaaleeyey lacagta gaalada dadkeenan Soomaalida ah? Aan rabay su'aashaas baa inaa iiga jawaab.
Wallahi fiiri, ma aqaan hadda xadatha aad taqaan adiga oo wadaadada iyo garka leh iyo kaas adaa laga hayaa. Maxaa yeelay waxa qofka hadduu xadathkii u aqaanin inuu dadka Soomaali naas isticmaasha saas saa sheegaysid waa taa hadda ka hadlayna annaga Soomaalida inta badan ninka hadda sabareedka ah oo diinta ay banaynin oo lacag inuu gaalada been kaga qaatay ay banaynin, waxaa laga yaaba masaajid inuu kaaga horeeyo, tusbaxuu wataa, salaada sadaqoo baxsadaa, waa tadayun maqshuus, waa waxaa la yidhaha- ama waxaa la yidhaha atadayun almanquus, waxa weeye waa naaqis, waa tadayun naaqis ku jir waaye.
Yeah. Exactly. Ha. Exactly. Yes. Haye.
Waxaan idhi diinta waa dhammaystiran tahay, waxay ku amartan inaad ka wada hartid, waxay ku fartan aad wada keentid wey. Laakiin inaad tidhahdo waxay i fartaa la imaanayaa salaad iyo soonkii, waxay iga reebtan waa iska dhabaqsanaya, waa tan annaga na halligta, waa gaalada oo ilaa hadda aan sheegnay diinta in lagu dhiiraada ay keentay oo qof kasta inuu ku dhiiraada diinta oo uu ka dhigtay ra'yi. Maxay kula tahay ra'yi? Waa aragtay youtubeyada laga hadlaya, dhalinyara, dumar, diinteena ma qabto. Maanta dhan cilmi uu soo barta maaha, wuxuu soo barta maaha. Diinteena waa wanaagsan tahay, war diinteena waa wanaagsan tahay we adigoo adiga fardi mas'uuliya ku saaran tahay. Dadka kale waxa fiir camalka Ilaahay subxana watacaala qofka loo shirki la yeelo wuxuu leeyahay baryuba ka yeelaya, xataa maka aqbalayo. Haddaad u tukanaysa hebel daradiisa ama aad waxaan u samaynaysa wadaadku xumay, dhibkeeda leedahay, xataa Ilaahay subxana watacaala ajirkeeda maku siinayo. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yowran Sheekh Suri. Sheekh Suri, waxaa su'aashaan qabo waxay tahay ninaa macnaha wuxuu keeni jiray delivery dukaamada. Waxaan joogaa South Africa qaba delivery, macnaha alaab oo macnaha la wareejinayo.
Muxuu keeni jiray? Mhm.
Gaari wataa. Gaari alaab ku wareejiyaa.
Waa gartay.
Marka alaabtii marka alaabaan ka qaatay oo anin gaari iska wato caadi ah waaye. Marka meeshaan isku gaari asoo wadaa isbaranay, alaabtuu ii keenay. Alaabtii markuu ii keenay maalmo kadib waxaan maqlay isbuuc kadib ninkii waa dhintay.
Waa gartay.
Alaabtii marka deen waa marka maalinta wuxuu ku keenaa Monday, Mondaydii kale oo ku imaana wuxuu kaa qaadaa lacagta.
Waa gartay.
Monday to Monday waa marka.
Dadkiis ma raadisis?
Marka dadkiistaan raadiyey, waxaan maqlay gabaruu ka dhinto laba cunug u hayso meel oo macnaha gobol ka mid ah, macnaha tuulo ka mid ah inay degan tahay maqlay.
Lacagtaas kuwaas dadkaas u gey, dhaxal waa leedahay.
Gabadha xaasku oo ka dhintay sooma?
Ha, waxaa amaanada qortaada ka bici leedahay lacagtaa ninkaa naaga qabay, dadka oo ilmaha iyo dadka dhexlaay dhan ay ka dhexaysaa, hoo amaanadaas qaado.
Okay, xaaskiis waa siin karaa sooma?
Nacam. Dhinaca kale, halow. Halow, waa ka go' qofkaas. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum Sheekh, su'aal baan wadama ku weydiin karaa?
Ha, weydi akhi, codkaaga kor u qaad keliya.
Ayaabahan waxaan social mediaha ku arkaynay dad badan oo ka hadlaya iskuul la leeyahay ciyaalku waa maxaa dhahaa dhaqan dooninaya. Marka su'aasheedu waxay tahay hadduu uu gaal ku
Hadduu qofkaas waa ka go'aan filaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su'aalaan qabay. Su'aasheedu waxaa waaye salaaday ku saabsan tahay. Maalin dhaweyta wadaad aan fiirsaday wuxuu yidhi markii aad sahwido waxaad sahwi salaatu sahwi waxaa waaye.
Markaa salaada salaamo naqsatid kadib yaad sujuudaysaa laba jeer, kadib haddana salaamo naqsanaysaa. Mideeda labaad waxaa waaye salaada, maxaan ku rahdaay, waxaan tukadaa salaatuleyl baan u tukadaa, aan tukadaa salaatuleylka. Marka waxaan ku daraa cishaha markaan tukanayo, markaas xilli aan cishaha tukanayo. Labadaas su'aaloodaan rabno sheekhu, khayr Allah ku siinaa iga faa'iidaysa haddii ay
Cishaha markaa maxaa tiri? Cishaha ku dartaa salaatuleyl?
Ya.
Cishaha ku dartaa maa tiri salaatuleylka?
Haa, cishahan ku daraa.
Maca alwitrka?
Ya.
Maca alwitrka, witriga?
Haa.
Okay, waa fahmay. Ama su-aasha koowaad, mushkiladdu waxaa waaye cajalooyinka la dhegeysanaya dhibkay leeyihiin wey. Maxaa yeele wadaadka waxaa laga yaabaa calaa madhab ayuu ku fatwoonaya wax ama meel ka soo akhriyey. Marka dadkiina Soomaalidana madhabka Shaaficiga ayay curf ahaan u qaateen. Madhabka marka markaa dheen madhabka Soomaalida loo daayay madhabkooda Shaaficiga. Wadaad Khaliijka muxaadaro akhrinaya haddaa soo tarjuntid oo aad cajalka soo dhigtid, dhibkeeda le dadka tashwiisha ku furaysa intaa wax faa'iidey lahayd. Gabadhaasoo kale ka mid masalada sujuudda ah oo ziyaadada iyo nuqsaanka fuqahada waa isku khilaafeen. Ziyaadada iyo nuqsaanka markii la salaam salaad in laga baxo kabacdi maa sujuud sahwi la aadaya, oo hal dhinacana salaam calaykum liya maa sujuud sahwi la aadaya, mase marka aad ataxiyaadka dhamaysid adoo salaamo naqsana sujuud sahwi aadaysaa, kabacdi aad salaamo naqsanaysaa. Marka fuqahada qaar waxay leeyihin ziyaada iyo nuqsaan ay u kala saareen. Hadday nuqsaan tahay saasaa la samaynaya, hadday zaa'ida tahay saasaa la samaynaya. Waxaad ilaawday wax zaa'id maa ku tarta salaada mase waxbaa ka naaqusisay, saana la samaynaya. Laakiin anaga madhabkeena Shaaficiga wuxuu leeyahay ziyaada iyo nuqsaan kalama laha. Waxa weeye qabla tasliim sujuud sahwiga intaa salaamo naqsanaa tegeysaa. Markaad aad shakisid aad taxiyaadka dhamaysid, sujuud sahwi aad kabacdi salaamo naqso, ama ha ahaato waxa salaada ku ziyaadisay ama ka naqday, kaasaana fadli badan, kaasaana ajir badan, kaasina Soomaalida barteen. Marka kaas qaado, kaas waa jiraa, waa sheegin, taas waa jiraa, kaas waa waxa tashwiishka kugu furay. Masalada kale, nacam, salaada leylka waa raacsiin kartaa cishaha. Maxaa yeele salaatu leylka wuxuu bilaabanaya bacda salaati cishaha uu bilaabanaya asaga. Masna masna nabigu alayhi salatu wasalaam laba laba uu yiri. Wuxuu awal nabigana waa ka tukay, awalkiisa waa tukayay salaatuleyl iyo witrka, nuskan dhexdan waa ka tukay, gadaalna waa ka tukay. Gadaala ajir badan inaad dib u dhigto saqda saxarka dambe oo Ilaahay qofka dhahayo wax weydiisanayo, laakiin waa ku bannaan tahay inaa cishaa aa raacdid insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aal baan qabaa. Su-aasha aan qabo waxay kamid tahay qofka hadduu maaragtay qofkii len waalid buu leeyahay, waalidkii wuu dhintay. Marka waalidkii marka maaragtay sadaqo a u bixiso maaragtay wax u taraysaa. Marka sadaqadaas maaragtay aan waalidka u bixinayo oo aan u dhigtay, marka waalidkii maaragtay wax muu taraysaa? Aniga ahaantii aan bixinayo marka wax mii taraysaa ajir ahaan iyo wax mii gaara?
Nacam, adna waxa kuu taraysa, waalidna waxa u taraysaa. Maxaa yeelay idaa maata ibnu aadam inqatac, nabiga alayhi salam camaluhu yiri ilaa min thalath, saddex waxaa kamid ahayd waladun saalix yadcuu lahu. Marka ama u duceey, salaada ugu duceey, ama sadaqa u bixiy haloo duceeye, ajirkaas adna waa la leedahay insha Allah, waa gaaraysa asaga. Sadaqadu waxaa ugu fiican sadaqa jaariya, masaajid wax ugu dar, ceel u qod, iskool la dhisaayo, ilmo agooman la kafaala, waxaas dhan waa adna ajirka waa leedahay, adoo kaaga waxa naaqusmin iyagana waa leeyihiin insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa, khayr Allah ku siiye. Lacagaan haystaa, waxaa ii taalo $20,000 eh.
Waa garta.
Marka lacagta sanaday hadda taalaal meesha, marka 20,000ka oo dollar eh meeqaa saka ahaan aa ka bixi karto?
Kunkii $25.
Kunkii $25 aa ka bixisa miya?
Ha.
Aa loo xisaabinaa.
Ha.
Okay, su-aasheedi labaa oo qof masaakiin maan siinaya mise qofkaa raba iska siinaya?
May, masaakiinaa siinaysaa. Waxaa siin kartaa sideed sanfaa la sheegay. Dad masaakiin, dad oo fuqara ah, nin wax haysanin iyo nin wax haysta wixiisaan ku filnayn, kaas waa maskiinka. Waxaa siin kartaa nin diin lagu haysto oo dhibaataysan, nin mag laga gudaayo, waxaas o dhan waa siin kartaa.
Okay.
Insha Allah.
Midda labaad sheekho, wiilkay waa wiil yar, marka ataxiyaadkii ayaan baray ilaa iyo ashhaadka, marka salligii ayaa wax yar oo ku yar adag yahay, marka ilaa ashhaadka ma ku tujin karaa salaada oo ku tuko ma dhihi karaa ilaa ashhaadka oo keliya ma ku salaam naqsan karaa?
Meeqa sano jiraa?
7 oo 8 uu jiraa wiilkay.
Maya, ha ku tukado, ha kusii tukado, waa sii baranaa insha Allah.
Ilaa ashhaadka uu ku tukan karaa? Uu ku salaam naqsan
Waa kusii tukan karaa, ha, ilaa uu kasii baranayo. Weli waa ma gaarin 10 sano, laakiin baraatika kusii qaato waa ku tukan karaa.
10 Magaal 8 jir waaye.
Ha, waa ku ilaa uu 10-ka gaarayo waa baran doonaa, ha ku tukado intaas insha Allah.
Haa, insha jazaak Allahu khayr Sheekh.
Nacam, baarak Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah.
Codkaa kor u qaad.
Waan ku maqlaa Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah. Ilmaha laisku beerayo ka waran sheekhow? Qofka hadduu rabo inuu ilmo isku beero in muddana uu reer lahaa uuna ilmo haysan.
Nacam, shuruuday leeyihin, waa la isku beeri karaa. Shuruuday leedahay, waa la isku beeri karaa ilmaha. Shuruuday leedahay waxaa ka mid ah ninka ku qabo waxa lagugu beerayo horta inuu ku qabo asaga, nin caqdi ku hayo uu yahay, manidiisa in lagugu beero, adiga utaada kaliya, ukun kale ma soo deysan kartid, walaa mini kale la soo deysan karin. Labadaas shardi u asal oo haddii la hubiyo waa la beeri karaa.
Jazaaka Allahu khayr.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, laba su'aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Marka hore gabadh baan guursaday.
Waa garta.
Garoob bay ahayd.
Waa garta.
Waalidkeed maanan ogeysin guurkaas.
Waa garta.
Gabadhii guurkaas horta ansax ma yahay marka koobaad?
Markii aad mehersanaysa ma guursa, ma weydiin, laakiin gadaal ma ka ogaadeen waalidka?
Maayi, kama ogaan.
Waa garta.
Okay, su'aasha sii daba taallaa waxay tahay, gabadhii iyadoon ijmaac iyo kulan dhicin baanu kala tagnay. Meher maxay xaqiigu yeelanaysaa?
Nacam, nikaax shubha ku jirto oo gabadha weli la'aanta khilaafa ka taagan oo garoobta in la guursanayo, meherka maadaama aad arkin oo gogol kaliya maahan, aad meel khalwa isla gelin, nus meher ay leedahay, meherkeed nuskeed.
Sax, Allah yabaarik fiik. Asalaamu calaykum.
Nacam, calaykum salaam waraxmat ullah barakatu. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su'aalood baa qabaa. Ta koobaad.
Codka kor u qaad. Tan kale, tan koowaad.
Ta koobaad waxa weeyaan sheekhow, waxaan laba dumaraan qabaa. Mid waxaa ku qabaa wadamada qurbaha, mid kalena wadankii. Marka taa wadankii joogta waxaan ku shuraakownay inay dhowrkii sano baan mar u tago, saddexdii sano, labadii sano marba saan u haleelo. Marka iyana saasay ku raalli tahay. Halkaa ma wax dembi baa iga imanaya? Saas waa ta koobaad.
Maya, hadday raalli ku tahay wax dembi kaaga imaanayo.
Ha, hadday iyadu saa raalli ku tahay.
Laakiin xuquuqdeeda haddee dalbato markaasuu dembi kugu bilaabanaya.
Waa sax. Ta labaadna waxa weeye, meel baa ka shaqayn jiray, delivery baa ka samayn jiray.
Codka wax kor mu qaadi kartaa?
Marka meesha Ha,
Qolada maamulka waxaa maleh halka amuu ka gaabsan yahay codka dhinacayga.
Meel baa ka shaqayn jiray, delivery ka samayn jiray. Meeshaas waxay isugu jirtay xalaal iyo xaraam. Marka meesha lacagtan ka shaqeeyay maxay noqonaysaa?
Delivery maxaa qaadi jirtay?
Xalaal iyo cunto isugu jirta iyo xaraamba, oo doofaar iyo cunto kaloo xalaalaba isugu jirta.
Hadda laakiin ma ka shaqaysid?
Hadda waa ka tegay, laakiin lacagtan ka shaqeeyay maxay noqonaysaa?
Nacam. May lacagta xalaasha iyo xaaraanta mar hadday labada isku jiraan, qofka warac ahaan uu kaga tegi karaa. Waxaa wanaagsan, faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wa cirdihi, min baab alwarci soo gelaysaa, oo lama dhihi karo xaaraan, lama dhihi karo xaaraanta maxdiga keliya la dhihi karaa. Hadday laakiin xaaraanta ay badan tahay oo xaaraasha ay yar tahay hawsha aad qabanaysay, markaas waa inaa ka tagtaa. Laakiin hadday iskugu mid yihiin, warac ahaan ugu tegi, laakiin lacagta xalaalay ku tahay insha Allah.
Jazaaka Allah khayr, insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalan qaba. Su'aasheeda waxaa waaye, anigoo Daahir ahayn haddii aan arko qof oo meyd ah, markii hadhow isdaahirinayo, labadaba muu niyeysanaya?
Maya, qofka meyd arka ha qubaysta khilaaf ma aha, wax waajib ma aha qubayska. Qofka meydka arka wax waajib ma aha, wax kugu waajib maaha. Qofka dadka waa iska shaaciyeen, ninkii meyd arko ha qubaysto, ama ninka meyd taabto ama ninka meyd dhaqo, waajib maaha qubayskaas oo dhan. Waa sunankii ka mid yahay. Qofka ka tagana wax dembi uu leeyahay ma laha, laakiin kii oo daahirka waa lagaa rabaa xaydka ahaa insha Allah.
Ha, laakiin muhiim ma ahan kan kale.
Maya, kan kale muhiim ma aha.
Okay Sheekh, waa mahadsan.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabay su'aal inaan ku weydiiyo. Jazaaka Allahu khayran. Su'aashu waxay ku saabsan tahay arrimaha ganacsiga ee hadda wadamadan Soomaaliya inta badan laga ganacsado, waxayna tahay haddii aan sharaxo lacagaha deymaha ee la qaato, deyntii qofka waa la siinayaa, markii uu soo bankiga imaado lama siinayo lacag socoto, laakiin waa la bedelayaayo.
Waxaa la siinayaa shay markaa ka baxa ama sonkor ha ahaado, badeecada yacni markaa aday baxaysa ee isagu uu yidhaahdo halaysiiyo ama gaari halay gado, lacagta saas ahayd ninkii bangiga iska lahaa wuxuu sameynayaa lacaguu saaranayaa. Marka lacagtaasi ribo ma noqonaysaa mise ma noqonaysa?
Ma galaysa akhi, arrimahaas waa mushkiladna haysta ka mid tahay, bal waa las ogaya mararka qaarkood bangiga lacag kaash ma ku siinayo, waxuu leeyahay bax, nin baqaaro lasoo heshiinaya, wuxuu leeyahay boona isii si lacagtaas soo qaato, boono u geynaya, wuxuu leeyahay ninkaas ha ka gatay, hadhowna ninkii lacagtiisa kaash wadan u qaadanaya, haddana lacagtii lacag la darsaaranaya. Shubhad weyna ku jira Soomaaliya, waa dadooyinka hadda ka hadlaya ka mid tahay. Marka arrimahaas mar kasta waan ka diga aniga, waxaan idhaahaa waxay u baahan tahay taxafud in la iska ilaaliyo. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usal, waa ku salaam.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan joogaa Muqdisho. Waxaan rabaa waa inaan saddex su'aal kooban aan ku weydiiyo sheekhana.
Tan koowaad, waqtiga gabagaba ah.
Sheekhana, waxaa jirto gabar oo dhimatay, ninkeeda waxa uu ka tegay caruur fara badan, wuxuu uu lahaa saddex habeen.
Waa garta.
Marka saddexdii habeen uu lahaa, mid ka mid ah gabadhii markuu ninkeeda uu dhintay waxay usoo wareegtay guriga hooyadeed.
Waa garta.
Waxay u joogeen laba caruur.
Waa garta.
Gabadhii iyadoo ninka oo hanti uga tegay hooyadeeda ma isticmaali kartaa iyadoo gabadhii aan oo ka raalli ahayn, iyadoo weliba lacagtii u baahan?
Yaa lacagta isticmaalayo?
Gabadha hooyadeed.
Lacagtaas macnaha lacagta ninkeeda ka dhintay ma isticmaalaysaa?
Haa, ma isticmaali kartaa hooyadeed?
Maya, hadda lacagta waa in la qaybiya. Ninka hadduu xaasas badan lahaa, dhaxal waa lacagta, maalka waa in la qaybiya, soo ma xaqeedii?
Maya, lacagtii maadaama kan la qaybiyey ma gabadha Mismar hooy haa.
qaybta la siiyey. Gabadheeda qaybta la siiyey ma isticmaali kartaa hooyada?
Haa, hooyada ma isticmaali kartaa.
Ha, haddii raali ka tahay gabadheeda, maalkeeda waa la isticmaali kartaa.
Haddii iyada fiir oo ka raalli ahaynna?
Haddii aan
Haddii oo gabadhii fiir oo Oo haa.
raalli ka ahna. May, qof kasta ama hooyo ha ahaato, waxa maalkaaga adigoo raalli ka helin lama isticmaali karo.
Midda kale, su-aasha labaad, ilmahan oo kan lagu beeray oo gabdha ayaga ka waran su-aashaas?
Waa sheegay kaas, waa ka jawaab. Kan ilmaha lagu beerayo, shuruudahaas haddii la hela aan sheegay oo ah minada gabadh ninka qaba, ninkaasna inuu nin hadda qabo inuu yahay, nin qaba jiray iyo nin ma aha, nin hadda qaba inuu yahay. Sidoo kale xataa waxaa la shardiya nin nool inuu yahay. Sidoo kale gabadhan iyo buwaydadeeda ukunteeda hadii la isticmaalayo, labadaas sharti ugu weyn haddii la helo waa la isku abuuri karaa.
Sheekhana, midda kale, naag oo kan la furay oo saddex dalaaq kan lagu furay, ninkii uu furay haddana usoo laabtay, kanuu yiri niyow hadda anigu u baahan ninka guurso kadib fur.
Maxlal ma banaan, hadday maxlal tahay ma banaan.
Insha Allah.
Nacam.
Jazaak Allah.
Dhinaca kale, halow. Halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekhow, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Lacag meherka imise lacagta meherka hadday 3000 tahay, sakada may ka baxdaa?
Lacagta meherka hadday badan tahay saka waa ka baxaysaa. Ha, sakaa laga rabaa haddii sanadka markuu sanadka wareego.
Hadday 3000 gaadho.
3000?
Ha.
3000 maxaa ah oo dollar masbaan mase?
Dollar.
Nacam, waxaa la fiirinaa markaas 3000 maxaa ma goysaa? 85 gram lagu gadan karaa oo dahab?
85 gram.
Ha, ma goysaa mase ma goyso? Waxaa laleeyahay 3000 iyo wax la jira waay 85 gram. Macnaha waxaan ula jeedaa hadday goyso 85 gram, zakada sanadka kasoo wareega zakaa laga rabaa, kunka 25 laga bixina. Haddii laakiin la yidhaaho 3500 waa adina 3000 haysatid, markaas zaka lagama rabo.
Hay.
Nacam, su-aashaasaa ugu dambeysay. Wax haddaan qaldan nafteyda shaydaana ka ahayd, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay.
Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.